بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. إنما السبيل waddadii uun cala aladiina kuwii dushooda ay ahaatay, yasta'dinuunaka nabi Muxammedow kaa idan weydiinaya, walxaal hum iyagu aghniyaa'u kuwa maalqabeenna ay yihiin, raduu waa raalli noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi haweenkii iska fadhiyo dagaalka ka haray la jirankooda. Wa tabaca allaahu alla ayaa daboolay calaa quluubihim qalbiyaashooda, oo fahum iyagu laa yaclamuuna waxba ma ogaa. Waxaa noo soo dhammaaday 10 jus qur-aanka saddex marka loo dhigay dhig ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa isagaa ku mahadsan. Waxaa noo dhiman laba qayb oo kale insha Allah. Saddex haddii loo dhiga laba qayb aa noo dhiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo intaas oo uuna waafajiyo. Darsigii ugu dambeeyaan rabaa inaan hal meel uga noqdo. Darsigii ugu dambeeya waxaan sheegnay kelimatu kadaba haddii la shido oo kadaba la yidhaahdo inay beenin tahay, haddii la takhfiifiyo kadaba la yidhaahna ay been sheegi tahay. Sidaasaan sheegnay. Wamaca daalika meel ayaa carabku iiga dhacay, fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yawmi yalqawnahu bimaa akhlafu allaha maa wacaduuhu wa bimaa kaanuu yakdibuun. Meeshaas beenay sheegayaan waaye. Waxaan idhi aan u malaynaya haddii aanan qaldanayn way beeninayaan, mana aha. Kadabaan ka micneeyey, macnaha yukadibuunaan ka micneeyey. Marka intaas insha Allah waa mulaaxadu darsigii hore. Inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka. Waxaan soo gaarnay aayadda 93aad ee suuratu Tawba ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wax kale uun maahine waddadu canaantu iyo dembigu waxay ahaatay cala aladiina yasta'dinuunaka. Waxaan hore u soo marnay maa cala almuxsiniina min sabiilin, dadka ixsaanka samaynaya oo wan wanaagsan dushooda wax wadda ah, wax dembiya iyo wax canaana iyo wax ciqaaba ma ahaanin waayo. Cidda marka dusheeda ay dembigu uu yahayay yihiin waa cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa. Idan ay ku weydiisanayaan iyagoo awooda oo xoolihii haysta oo maaragta dagaalka aadi kara oo wax alla wuxuu dagaal u baahnay heli kara. Alla wuxuu yidhi raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi. Waxay raalli ku noqdeen in haweenka maaragtay iyo ilmaha iyo dadka ducafada ah, waayeelka iyo carruurta ay iskala joogaan oo dagaalka ay ka haraan. Wadabaca allaahu calaa quluubihim fahum laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas quluubtooda owday oo daboolay, mana aha kuwo maaragta waxba og, waxba ma oga macnaha. Fahum laa yaclamuun, kuwo wax og maaha. Yactadiruuna ilaykum, yactadiruuna waa cudur daaranayaan qolyahaas munaafiqiinta ah, ilaykum idinka ay idin cudur daaranayaan. Idaa rajactum marka aad laabataan, ilayhim iyaga xaggooda aad u laabataan, qul waxaad ku tidhaahdaa nabi Muxamedow laa tactadiruu ha cudur daaranina, lan nu'mina lakum idiin rumayn mayno, qad nabba'ana allaahu alla ayaa noo khabray min akhbaarikum akhbaartiinna, wasayara allaahu alla waa arki doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna waa arki doonaa, summa kadib turadduuna waa laidin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, allaha waxa maqan og oo waxbana aysan ka qarsoonayn aa laydin celin doonaa, washahaadati waxa jooga allaha og ayaa laidiin celinayaa. Fa yunabbi'ukum alla waa idiin sheegi doonaa bimaa kii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa samaynaya.
Sayaxlifuuna way dhaara doonaan, billaahi alla ayay ku dhaara doonaan, lakum idinka ay idiin dhaara doonaan, idanqalabtum marka aad laabataan, ilayhim iyaga aad u laabataan, litucriduu si aad uga jeesataan, canhum iyaga xaggooda. Fa acriduu jeesta, canhum iyaga xaggooda ka jeesta, innahum iyagii rijisun qurun waaye, wa ma'waahum hoygoodu jahannamu jahannamo waaye. Jazaa'an yujzawna waa la abaalmarinayaa, jazaa'an abaalmarin, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna inay shaqaysanayaan. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinkay idiin dhaaranayaan, litardow si aad raalli uga noqotaan, canhum iyaga xaggooda. Fa in tardow haddii aad raalli noqotaan, canhum iyaga xaggooda, fa ina allaaha alle laa yardaa raalli kama noqonayo, can ilqawmi qowmkii alfaasiqiina faasiqiinta ahaayeen. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa mu'miniinta si guud, si gaara rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ghaswatu Tabuuk markii la aaday inta aan la soo noqon ayay aayaadkaanu soo degeen. Rabbi tabaaraka wa tacaala marka wuxuu ka hadlayaa marka Madiine lagu noqdo qolihii munaafiqiinta ahaayeen oo dagaalka ka hareen waxa ay ku hadli doonaan. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Alla wuxuu yidhi: yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim. Marka aad dagaalka Tabuuk ka laabataan oo Madiine aad ku laabataan, way idiin imaan doonaan, dibadeedna waa idin cudur daaro doonaan. Mid weliba qiil iyo waxaan loo joogin iyo maaragta waxaan jirin uu sheegi doonaa. Waxaa lagu yidhi Nebi Muxamedow waxaad ku tiraa: laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad naba'ana allaahu min akhbaarikum. Waxaad ku dhahdaa waxba ha cudur daaranina, annagu idinka rumaysan mayno wax kastoo aad sheegtaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa warkiina na siiyaba, warkiina annagu waa haynaa. Qad naba'ana allaahu min akhbaarikum wa sayara allaahu camalakum warasuuluhu. Ilaahay iyo rasuulkiisana camalkiina way arki doonaan. Humma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Haddii aad toobad keenaysaan adduunyada weli jaanisaad haysataan oo jaanisaa idiin furan, laakiin haddii aad toobad keeni weysaan oo aad sidaas ku dhimataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lidiin gey doonaa oo lidiin celi doonaa. Ilaahayna wax ka qarsoon ma laha, wax maqana ah iyo wax jooga ah wax ka qarsoon oo Ilaahay abuurta ma laha. Fa yunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaalana wixii aad samaynayseen ayuu idiin sheegi doonaa, idinkana abaalmari doonaa. Sayaxlifuuna billaahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum. Waa idiin dhaaran doonaan, Ilaahay ku dhaaran doonaan marka aad laabataan oo Madiine aad tagtaan. Maxay rabaan? Litucriduu canhum, in layska daayo oo laga jeesto oo aad ka jeesataan ayay rabaan. Alla wuxuu yidhi: fa acriduu canhum, iska daayo oo ka jeesta, innahum rijsun, waa qurun, wax jiro maahaba, waxaan wax maaragta micno ku fadhiiba maahaba. Innahum rijsun wa ma'waahum jahannam. Lagama wado waa qurur marka la leeyahay jirkooda iyo waxaas lagama wado, ilaa ibni aadanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamiyey, laakiin nifaaqooda iyo kufrigooda iyo maaragtay dunuubta ay samaynayaana laga wadaa. Innahum rijsun, Alla wuxuu yidhi wa ma'waahum jahannam, hoyga iyo meesha ay u socdaan waa jahannam. Sababta sidaas loo yeela maxay tahay? Jazaa'an bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay shaqaysteen uunbaa laga abaalmarinaya. Alla wuxuu yidhi yaxlifuuna lakum, ee yaxlifuuna billaah lakum, Ilaahay ku dhaaranayaa, idinkayna idin dhaaranayaa, litardow canhum, si aad raalli uga noqotaan. Fain tardow canhum fa ina allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin. Haddii idinku aad raalli ka noqotaan oo ay been idiin sheegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo faasiqiina raalli kama noqonayo waay. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqa. Alacraabu reer baadiyihi ashaddu kuwa darnaan badan waaye kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan xagga munaafaqnimada. Wa ajdaru kuwa mudnaan badan waaye anlaa yaclamuu in aysan ogaanin xuduuda maa shay xuduudiis anzala allaahu alla uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku dejiyey. Wallaahu alle caliimun alla cilmi badan waaye xakiimun falsan. Wa min alacraabi reer baadiyihi waxaa ka mida man cidaa ka mida Yatakhidu ka samaysanaya maakii yunfiqu ou bixinayo maqraman, ganaaxuu ka samaysanaya. Wayatarabbasu waa sugayaa, bikum idinkou idinla sugayaa, addawaa'ir musiibooyinka wareega. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, xumaan wareegta dushooda ha ahaato waayo. Wallaahu alle samiicun alla maqlid badan waayo, caliimun cilmi badan. Wa min alacraabi reer baadiyihii waxaa ka mid a man cidaa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi alla rumaynaya, walyowmi yoomka rumaynaya, alaakhiri dambo, oo wayatakhidu ka dhiganaya maakii yunfiqu ou bixinayo qurbaatin kuwa loogu dhowaado alle cinda Allaahi alla agtiisa, iyo wa salawaati rasuuli rasuulka ducooyinkiisuu ka dhiganayaa. Micnaha wa wasiilatan ayuu ka dhiganayaa ilaa salawaati rasuuli, ilaa salawaati rasuuli, rasuulka ducooyinkiisuu ka dhiganayaa. Waa alaa hooyey, innahaa ducooyinkii nebiga qurbatun dhawaasho waaye oo lahum iyaga u sugnaatay. Sayudkhiluhum allahu alla waa geli doonyaa fii raxmatihi naxariistiisa. Ina Allaha alla ghafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ka hadlayaa dadku way kala duwan yihiin, bii'ada iyo deegaanka iyo maaragtay dhaqanka iyo wax badan ayay ku kala duwan yihiin. Alla wuxuu yidhi qolyaha reer baadiye ah oo baadiyaha degan ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru anlaa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Saddex tilmaamood oo aan fiicnina lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi horta xagga gaalnimada iyagaa daran, xagga nifaaqana iyagaa daran, iyagaana ku habboonoo mudnaan badan in axkaamta iyo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabigiisa ku dejiyay aqoon waayaan. Labada qodoboo horo, ashaddu kufran wa nifaaqan, waxaa laga wadaa marka horey dabci ahaan qallafsan yihiin. Marka qofku markuu dabcigiisa uu qallafsan yahay wax kasta uu galo sidaas uu ahaanayaa. Marka hadday gaalo yihiinna gaalnimadii way daran yihiinoo maaragta waa ku qallafsan yihiin. Hadday munaafiqiin noqdaanna haddana madax adayg iyo qallafsanaantii baadiyahay qabaan. Haddana tan oo maaragtay inaysan xuduuddii iyo axkaamtii aysan aqoonin, hadda qof baadiyahaas iyo duurkaas iska joogo laga yaabo inuu geel ilaalihaayo amba maaragtay ari la jiro, muxuu baranayaa? Waxba baranayo, halkaasuu joogayaa, weligiis caamo u ahaanayaa. Wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda maa anzala allahu calaa rasuulih. Alla wuxuu yidhi wallahu caliimun xakiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla caliim ah oo cilmi badan oo xakiim ah oo falsan. Wa min alacraabi man yatakhidu maa yunfiqu maqrama. Dhaqamada oo maaragtay qolyahan reer baadiyaha waxaa ka mid ah kuwo xoolaha ay bixinayaan oo fii sabiilillahi iyo jihaadka ay ku bixinayaan waxay ka dhiganayaan maqraman, waxaan wax ka soo qaad lahayn amba ganaax amba wax maaragtay khasaare ah oo isaga jeediya, wax thawaaba kama rabaana laga wadaa. Wax thawaaba hay ka rajaynayaan, ilaan camalku wuxuu u baahan yahay niyo, inama alacmaalu binniyaati waayo. Maa yunfiqu maqrama wayatarabbasu bikum dawaa'ir. Iyadoo haddana ay sidaas tahay, haddana waxay idinla sugayaan musiibooyinka wareega. Waxay isleeyihiin jaanisaad heli doontaan qolyahan maalinaad ka adag tihiin amba laga aarsan karo oo xoolaha laga soo celi karaa lagu tegi doonaa isleeyihiin. Wayatarabbasu bikum dawaa'ira. Alla wuxuu yidhi calayhim daa'iratu saw, dushooda ha ahaato xumaan wareegta, waa habaar. Calayhim daa'iratu saw, calayhim daa'iratu saw, wallaahu samiicun caliim. Alla subxaanahu wa tacaala waa allo maqlid badan oo cilmi badan. Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhiri. Diinta islaamka waa cadaalad. Dadka reer baadiye aha kulligood munaafiqiinna maaha, gaalana maaha, jaahiliinna wada maaha, dad fiicanaa ku jira. Bulsho kastana waa sidaas. Alla wuxuu yidhi qolyaha reer baadiyaha ah waxaa ka mid a cid waxa uu bixinayo. Wa min alacraabi, dadka reer baadiyaha waxaa ka mid a man yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, kuwa iimaan dhaba laga helay oo Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan ayaa ka mid a. Wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allah, Xoolaha ay bixinayaanna ajir iyo thawaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uga rabaan, inay Ilaahay ugu dhowaadaan ay rabaan. Kuwa hore bilcagsi ku yihiin. Wayatakhidu maa yunfiqu qurbaatin cinda Allaahi. Waxaa kaloo ay ka rabaan inay maaragtay xoolahan ay ka dhigtaan wasiilo nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu ugu duceeyo. Ila rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciddii sadaqa la baxda waa u duceey jiray. Marka in rasuulku uu u duceeyena waa rabaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhowaadaanna waa rabaan. Alla wuxuu yidhi: alaa innahaa qurbatun lahum. Ducada rasuulka sala allahu calayhi wasalam qurbo iyo dhowaasho Ilaahay loo dhowaado waayo oo iyagu ay leeyihiin. Macnaha waa arrin saxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Alla wuxuu yidhi: sayudkhiluhum allahu fii raxmatih ina Allaha gafuurun raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu geli doonayaa naxariistiisa, Allana waa Alle dhaafid badan oo naxariis badan. Wasaabiquuna alawaluuna, wasaabiquuna kuwii hormaray, alawaluuna horreeyeen, oo min almuhaajiriina muhaajiriintii iyo walansaari ka mida, iyo waaladiina kuwii ittabacuuhum raaceen biixsaanin ixsaan ku raaceen, radia allaah alla ayaa ka raadi noqday canhum iyaga xaggooda, waraduu iyaguna waa raalli noqdeen canhu alla xaggiisay raalli ka noqdeen. Wa acadda waa diyaariyey Alle lahum iyaga jannaatin jannooyin uu u diyaariyey, tajri ay qulqulayso taxtahaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyadii ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaas alfawzu liibaanti waayo alcadiimu weyneed. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Dadku waa saddex, waa muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina tabacuuhum biixsaanin. Cid kaloo afraadna ma jirto. Kuwa maaragtay ii sheeg qolyahan raafidada ah oo saxaabada nebiga calayhi salaatuhu wasalaam caayaya oo aflagaadaynaya, waladiina tabacuuhum biixsaanin ma yihiin? Ma aha. Hadday ahaan lahaayeen way ammaani lahaayeen, way u ducay lahaayeen, maaragtay ii sheeg wax kama sheegeen. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Assaabiquuna alawaluun dhowr tafsiiraa ku jira. Waxaa laga wado baycatu ridwaan, sulxulxudaybiya, dadkii heshiiska gala waayo waa la yidhaah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa dadkii labada qiblo u dukadana waa la yidhaah. Labada qiblo, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu soo hijrooday oo Madiine oo yimid dhowr biloodoo xagga iyo Baytulmaqdis u dukanaya, kadib baa la wareejiyey, sida suuratulbaqara aan kusoo dhaafno, soo maaha? Marka adugu waxaa rabta dheh, laakiin assaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waxaa laga wadaa ummaddan Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii nebiga la soo saaraa dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey waayo. Assaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin waa kuwii Madiine yimiday, ansaarna waa kuwii Madiine deganay, Khasraj iyo Aws. Waladiina tabacuuhum biixsaaninna waa wixii ka dambeeyey, wixii xilligaas kadib yimiday ilaa annaga nagu dar. Waladiina tabacuuhum biixsaanin waaye. Waladiina tabawa'uu daara waliimaana lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina, saddex aayadoo isku xigto waaye. Aayadda hore muhaajiriinta, suuratu lxashri waaye. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum saadiquun. Waa muhaajiriin kuwaas. Waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Yayyihiin waa ansaaru rasuuli illaahi. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Cid kaste oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegta ama maaragtay ii sheeg xasad iyo xiqdi u haysa inaysan muslim ahayn, aayaddaana loo daliishadaa. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم رضي الله عنهم ورضوا عنه. Waxaa la yidhi kuwaas yay yihiin saabiquuna alawaluun oo muhaajiriin iyo ansaara iyo waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhum. Ilaahaa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay ay raalli ka noqdeen ali. Wa acadda lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey jannaad geedaha iyo maaragtay saraha ku yaalla hoostooda ay webiyaasha qulqulayaan, weligoodna waa ku jirayaan. Alla wuxuu yidhi dalika alfawzu alcadiim, arrinkaas waa liibaan aad weyn. Wa miman xawlakum min alacraabi, wa miman cid waxaa ka mida xawlakum hareerihiinna ahaaday oo min alacraabi reer baadiyihii ah munaafiquuna, munaafiqiina ka mida. Munaafiquuna waa mubtado mu'akhara, mimanna waxaa waaye waa khabarkii oo soo taqadumay. Wa miman cid waxaa ka mida xawlakum hareerihiinna ahaaday oo min alacraabi reer baadiyihii ah munaafiquuna ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati, dadka reer Madiinana waxaa ka mida munaafiquuna usoo qadar, iyagana munaafiqiina ka mid ah. Cid nadiifa ma jirto. Alla wuxuu yidhi maraduu cala annifaaqi, waxay ku murxeenaa la yidhi, way ku murxeen munaafaqnimada, waa ku murxeen. Wa miman cid waxaa ka mid ah xawlakum hareerihiinna ahaaday oo min alacraabi reer baadiyihii ka mida munaafiquuna ka mida. Wa min ahli lmadiinati, dadka reer Madiinane munaafiquuna ka mida. Maraduu way murxeen cala annifaaqi, munaafaqnimo dusheeday ku murxeen. Laa taclamuhum, Nebi Muxamedow adigu ma ogid, naxnu annagaa naclamuhum og. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa, maratayni laba mar, uma kadib yuradduuna waa la celin doonaa, ilaa cadaabinaa loo celin doonaa, cadaabkaasoo cadiimin weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyaha reer baadiyaha ah oo degan magaalada Madiino hareeraheeda iyo dhinacyadeeda waxaa ka mid a qolya munaafiqiina. Kuwa magaalada deganoo reer Madiine laftooduna nadiif wada maaha, iyagana munaafiqiina ka mida. Weliba maraduu cala nifaaqi waxaa laga wadaa madax maaragtay ii sheeg ee munaafaqnimaday ku xayl dheeraadeen ay ku fogaadeena laga wadaa, madaxay uga murxiyeen. Alla wuxuu yidhi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nabi Maxamedow adigu ma ogid, laakiin annagaa og. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii loo sheega uunba ogaa, ilaan aslugu qaybka ma oga, soo maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi naxnu naclamuhum, laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Alla wuxuu yidhi sanucadibuhum maratayn uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Laba mar ayaan maaragtay ii sheeg cadaabaynaa. Dhowr tafsiiraa ku jira. Tafsiir waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa dil iyo qafaalasho iyo maaragtay jihaadka marka la galo oo muslimiinta ay la dagaalamaan. Tafsiir kale waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa gaajada iyo musiibooyinka kale oo adduunyada iyo cadaabulqabriga. Adigu halkuu raba ha ahaadee, sanucadibuhum maratayni, dibadeedna Alla wuxuu yidhi cadaab weyn ayaan u celinaynaa. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, wa aakharuuna kuwo kale ictarafuu waa qirteen bidunuubihim dembiyadoodii, khalatuu way ku dheeheen camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, wa aakhara ay biaakhara mid wanaagsan, mid maaragta mid kale ayay ku dheeheen sayi'an xun. Casallaahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba inuu toobad aqbalo calayhim iyaga dushooda. Ina Allaha alle kafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Aayaddan waxay kusoo degtay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid a oo mu'miniin ahoon munaafiqiin ahayn, laakiin dagaalka ka haray. Qolyahan dagaalka ka haray waxaa ka mid ahay saxaabiga la yidhaha Abaalubaana iyo jamaacatu min asxaabihi iyo gruub asaga la socday. Dad mu'miniin ahay ahaayeen, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hareen. Dibadeedna waxaa dhacday markii lasoo noqday oo dembigooda ay ogaadeen oo ay ka qoomameeyeen, derbiga masaajidka tiirarkiisay isku xirxireen. Dibadeedna waxay dhaheen Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi oon imaan nagala furi maayo, asaga gacantiisa nooga furaayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu arkoo loo sheegay wuxuu yidhi anna kama furayo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintooda oo maaragta uu go'aamiyo laga hadlo.
Aayaddaana soo degtay, wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim. Alla wuxuu yidhi kuwo kale dunuubtooda waa qirteen. Maxay sameeyeen? Camal wanaagsan iyo camal xunay isku dareenay, isku qaseen, waxbay isku qaseen, camal wanaagsan iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa camal xun. Camalka wanaagsan muxuu ahaa? Iimaankii, ilaan munaafiqiin ma ahayn, iyo islaamnimadii iyo wanaaggii, waa camalan saalixan. Camalka xunay ku qaseenna muxuu yahay? Jihaadkii ka hareen. Waa hal jihaad oo hal mar ay ka hareen ayuu Alla yidhi khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Alla wuxuu yidhi casa allaahu an yatuuba calayhim ina Allaha gafuurun raxiim. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu ka toobad aqbalo kuwaas. Allana waa Alle naxariis badan oo dhaafid badan waaye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid laga wariyey, Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray xadiidka, waxa uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: xala waxaa ii yimid labo, waa i wadeen, waxay i geeyeen magaalo ka dhisan oo laga dhisay dahab iyo fido. Waxaan la kulannay rag marka la fiiriyo niskoodna uu wanaagsan yahay, nuskoodna uu aad u xun yahay. Dadka macnaha shatri ka mida dadka qof maar dadkay arkeen uu nebigu uu arkay, dhinacna waa ka qurxan yihiin, dhinacna aaday uga foolxun yihiin. Dibadeed wuxuu yidhi labadii maaragtay ii yimid waa i wadeen. Markii dadkii aan u tagna waxay dhaheen webigan ku dhaca. Dadkii webigay galeen, way ka soo baxeen. Wax alla wixii xumaanaya waa ka tageen, iyagoo aad u qurux badan ayay ka soo baxeen webigii. Arrintii ay marka ii fasireen, waxay dhaheen oo yidhi Nabi Maxamedow, webigan iyo meeshaan aad arkayso horta waxaa waaye waa jannaatu cadnin, waa jannadii. Gurigaaguna waa kaasaa. Qoladan webiga gala aan dhahnane waa dad oo maaragtay qoladii macnaha dhinaca ka xumeed dhinacna ka wanaagsaneeda. Waxa ay dhaheen waa dad khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an tajaawaza allaahu canhum. Camal wanaagsan iyo camal fiican ay isku qaseen, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka gudbo, waa uu dembi dhaafay. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum. Khud qaad Nabi Muxamedow, sadaqatan min amwaalihim dheh, xoolahooda xaggooda ka qaad, sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso oo wa tusakiihim aad ku dahirayso bihaa sadaqadii. Wasalli duceey Nabi Muxamedow calayhim dushooda u duceey. Inna salaataka salaadaadu sakanun xasillooni waaye, lahum iyagay xasillooni u tahay iyo maaragtay raxmad. Wallaahu allana samiicun alla maqlid badan waaye, caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn anna Allaha alle huwa alle yaqbalu inuu aqbalo attawbata towbadii inuu aqbalo can cibaadihi addoomihiisa xaggooda uu ka aqbalo, oo waya'khudu alla maaragta uu qaado miyaysan ogeyn assadaqaati sadaqaadkii uu qaado. Wa anna Allaaha alle huwa asagii attawaabu alla dhaafid badan inuu yahay, alraxiimu naxariis badan miyaysan ogeyn. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan horta waxay ka hadlaysaa sida fiican zakadii. Haddii khud min amwaalihim damiirkooda qolihii hadda wa aakharuna ictarafuu loo celshanay, waxay noqonaysaa qolihii towbadkeena sadaqa ka qaata. Laakiin sida fiican waxay ka hadlaysaa zakada, waa caam aayaddu. Alla wuxuu leeyahay qolyaha muslimiinta ah xoolahooda sadaqa ka qaat, tudahiruhum wa tusakiihim. Labadan kelimo waa iska agdhow yihiin, waa dahirid, laakiin midaan dambe wa tusakiihim waxaa ula jirto ziyaado iyo darajaadka in kor loogu qaadaa ula jirto, laakiin way iska agdhow yihiin, waa isku dahirid. Tudahiruhum wa tusakiihim, faacilka waxaad u celi kartaa ood ka dhigi kartaa sadaqada. Tudahiruhum dahirayso, sadaqadu waa dhihi kartaa oo wa tusakiihim dahirayso. Laakiin waxaan raacaynaa, waxaan leenahay tudahiruhum, Nebi Muxamedow aad ku dahirayso, oo wa tusakiihim aad ku dahirayso bihaa sadaqadii. Wasalli calayhim waxaa la yidhi u duceey. Inna salaataka sakanu lahum, ducadaadu waxay u tahay xasilooni iyo raxmaday u tahay. Wallaahu samiicun caliim, Alla subxaanahu wa tacaala waa alla maqlid badan oo cilmi badan. Alla wuxuu yidhi alam yaclamuu, War miyaysan ogeyn in Allah subxaanahu wa tacaala towbada addoommadiisa uu ka aqbalo, oo Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada alla uu ka qaado oo uu ka aqbalo? Wa anna Allaha huwa atawaabu araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay alla towbad aqbalid badan oo naxariis badan miyaysan ogeyn? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan Imaamu Muslimaa soo saaray can Cabdillaahi bni Abi Awfa, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka sadaqa loo keeno waa u ducay jiriyey. Aabbahay ayaa sadaqa keenay, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Allaahumma salli calaa aali Abi Awfa." Ilaahay oo u naxariisto aalka Abi Awfa, ilaah u naxariisto. Xadiid kale oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugan oo saxiixa waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada waa aqbalaa, gacantiisuu ku qaadaa, gacantiisa maaragtay ii sheeg maxaan ku irahdaa midigta ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada ku qabtaa. Dibadeedna Alla sadaqada waa barbaariyaa sida midkiin uu u barbaariyo darmaankiisa, faraskiisa yar sida uu u barbaariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay sadaqadii u barbaarinayaa oo maaragtay u siyaadinayaa ilaa maaragtay luqmad amba wax yar oo mar afka la gashtaa hood sadaqaysatay ay noqoto mithla Uxudin oo kale. Wa tasdiiqu dalika fi kitaabi illaahi caza wajalla. Haddii aad rabtaan arrintaasne, waxa uu yidhi waxaad akhrisaan: "Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wa ya'khudu sadaqaat. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum." Waqul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow: "Icmaluu, shaqeeya, fasayara allaahu, alla waa arki doonaa, camalakum, camalkiinna, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna, mu'miniintuna waa arki doonaan. Wasaturadduuna, waa lidin celi doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa qarsoon Allaha og ayaa lidin celin doonaa, iyo washahaadati, waxa jooga Allaha og. Fayunabbi'ukum, alla waa idin khabri doonaa, bimaa kii kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa samaynaya." Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow: shaqeey oo camal fala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqadiinna iyo waxaad camal falaysaan waa arki doonaa, rasuulkuna waa arki doonaa, mu'miniintuna waa arki doonaan. Dibadeedna maxaa dhacaya? Waxaa lidiin celinayaa Allaha wax ka qarsoon aysan jirin, hayb iyo shahaado wax ka qarsoomi kara aysan jirin. Kadibna waxaa laydin sheegi doonaa wixii maaragtay ii sheeg aad samay jirteen, waana laydinka abaalmari doonaa. Wa aakharuuna murjawna liamri illaah. Wa aakharuuna, kuwo kale, murjowna, waa la dibdhigay, liamri illaahi, Ilaahay arrintiisaa loo dibdhigay. Imaa yucadibhum, alla inuu cadaabo, wa imaa yatuubu, inuu ka toobad aqbalo, calayhim, iyaga dushooda. Wallaahu alle caliimun, alla cilmi badan waayo, xakiimun falsan. Aayaddan iyaduna sababu nusuulay leedahay. Waxay ku soo degtay saddex ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalka ka haray. Raggii mu'miniinta ahaayoo tiirarka isku xirana waa ka hareen oo ismay xirin. Marka iyaga hawshoodu waa budo dhinac u tuman. Qisadooduna waa imaan doontaa wa cala halaathati aladiina khullifuu marka aan gaarno. Saddexdooda waxaa la kala yidhaha Muraaratu ibnu Rabiic iyo Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umayata. Saddexdan saxaabiya aayadda ku soo degtay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: wa aakharuuna murja'uuna liamri illaah. Qolyo kale oo saddexa arrintooda waa la dibdhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay xugum ka soo saari doona. Laba weeyayna mid noqon doontaa: imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim. Inuu Allah uu ka toobad aqbalo iyo in la cadaabo, labadaasay mid noqonayaan. Wallaahu caliimun xakiim. Aayaadka towbadooda sheegayana wa cala halaathati aladiina ugu tegi doonaa insha allahu tacaala. Waladiina ittakhaduu masjidan diraara wa minhum, ay min almunaafiqiina, waxaa ka mid a aladiina kuwiyaa ka mida ittakhaduu samaysteen masjidan, masjiday samaysteen, diraaran, dhib dartiisay u samaysteen, iyo wa kufran, gaalnimo darteeday u samaysteen, iyo wa tafriiqan, kala geyn darteed oo bayna almu'miniina, mu'miniinta dhexdooda la kala geynayo, iyo wa irsaadan, cimilgelin darteed, liman cid la cimilgelinayo Xaaraba Allaha, Alla la dagaalamay, wa rasuulahu, rasuulkiisa la dagaalamay, min qablu, hor. Walayaxlifunna, way dhaara doonaan, in aradnaa maa aradnaa, ma aanan doonin, ila alxusnaa, tii wanaagga badneed maahine. Wallaahu Alle yashhadu, wuxuu markaati kacayaa, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Laa taqum, ha istaagin Nabi Muxamedow, fiihi, masjidka dhexdiisa, abadan, weligaa ha istaagin. Lamasjidun, masjid, masjidkaasoo usisa, la dhisay oo la dhagax dhigay, cala taqwaa, Alla ka cabsi dushiis, min awali yowmin, maalin ti ugu horraysay ayaa axaqu, ku xaqnimo badan, an taquuma, inaad istaagto, fiihi, asaga dhexdiisa. Fiihi, masjidka dhexdiisa waxaa ahaaday, rijaalun, ragaa ahaaday, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, an yatadaharuu, inay isdahiraan. Wallaahu Alla yuxibu, waa jecel yahay, almutahiriina, kuwa isdahira. Aayaadkan sababu nuzuulay leeyihiin, waa dheeryaa sababu nuzuulku, laakiin waa soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Waxaa jiri jiray nin reer Madiine ah oo reer Khasraja oo gaal ah, waxaa la dhihi jiray Abu Caamir Uraahib. Asigoo maaragtay reer Madiine ah oo Khasraja oo kirishhtaamoobay, diinta kirishtaanka u qaatay, xoogaa diintoodana waxbuu ka bartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yimid ma raacinoo waa colaadiye, wax kastou samayn karo uu isku dayay. Dagaalkii Uxud qolyaha Quraysh asagaa soo kaxeeyoo keenay. Godkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhacay oo labada ciidan dhexdooda laga qoda ninkii qoday waaye. Markii dambe waxaa loo bixiyey Abu Caamir Alfaasiq ayaa loo bixiyey. Ninkaas odaga ahaa markii qolyihii reer Quraysh ay waxba keeni waayeen waa baxyey, xaggaas iyo Shaam uu aaday. Dowladdii Ruum ee waagaas quwaddii adduunka ugu weyneed aheed oo u tegey, waxba uu sheeg sheegay. Waxa uu yidhi: Nebi Moxamed inala dagaalantiin oon idin hogaamiyaan rabaa, adugu haakadaa. Adugu waxbay u sheeg sheegeen, fariin uu soo faray qolyihii munaafiqiinta uu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: ciidan xoog badan aan soo wadaahoo muslimiinta xiidada u siibi doona, marka meel lagu gambado oo lagu kala war qaato oo qorshooyinka lagu dejiyo iyo dhisa. Masjidu Quba marka meel xaafaddaas uu ku yaal meel ka mid ah ayay waxay ka dhiseen masjid, weliba intaan Tabuuk la aadin ka horay aheedo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay u yimideen, waxay yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaan rabnaa inaad masaajidka noogu dukato. Maxaa yeele masaajidka nabiga haddii uu maaragtay uu ku dukado wuxuu noqonayaa sharciyad fiican uu helayaa, soo ma fadli fiicanna waa helayaa. Marka waxay rabaan iyagoo maaragtay balaayo iyo maaragtay shirqool maleegaya oo masaajidkan uusan masaajid ahayn ee meel islaamka lagu lugoyhaa uu yahay, ay waxay rabaan nabigu inuu ugu dukado. Kadib markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday ayaa aayaadkan soo degeen, nabigoon weli aan tegin. Marka nabigaa lala hadlaa, masjidkaasa teginaa la leeyahay. Allah wuxuu yidhi: waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Qolyaha munaafiqiinta waxaa ka mid ah kuwii masjid samaystay, masjid ay dhisteen. Sababtay u dhisteen maxay tahay? Diraaran, waa dhib dartiis, iyo wa kufran, gaalnimo, iyo wa tafriiqan bayna almu'miniin, in mu'miniinta ay kala geeyaan. Iyo qodobka afraad, wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu min qablu. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cimilgelin. Yaa la cimilgelinayaa? Cadowga Ilaahay, odagaas iyo ciidankiisa iyo raggiisa ayaa la rabaa meeshaan dhufays in looga dhigo. Cimilgalka waxaa la yidhahdaa meelaha cadowga loogu gambado oo dhufaysyada iyo wixii lamida ama maaragtay istraatiijiga ah oo cadowga loogu dhakadaa la yidhahda. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu min qablu. Alla wuxuu yidhi: walayaxlifunna in aradnaa ila alxusna. Way dhaaran doonaanoo waxay ku dhaaran doonaan wanaag maahine wax kale inaysan ka rabin oo masaajidkan Ilaahay dartiis loo dhisay. Alla wuxuu yidhi: wallaahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markhaati kacayaa oo markhaati ka yahay inay been sheegayaan. Ma Ilaaha been loo sheegi karaa? Maanta waa la isqaldi karaa, waxii sooma degayo, nabina ma joogo. Masaajid badan oo diraar iyo dhib loo dhisana way jiri karaan, laakiin ma oginoo ma naqaan. Laakiin waxyigii aayaadkiyaa soo degay. Alla wuxuu yidhi: laa taqum fiihi abadan. Nebi Muxamedow, weligaa ha dhex istaagin. Lamasjidun usisa cala ataqwaa min awali yawmin axaqu an taquuma fiihi. Waxaa la yidhi masjid Maalintu ugu horraysoo la dhagax dhigaayay taqwo iyo alla ka cabsi iyo Ilaahay dartiis loo dhisay ayaa ku xaqnimo badan inaad dhex istaagto. Masjidkaas waa Masjidu Qubaa. Masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa tafsiir, waa la dhihi karaa, laakiin labaduba isku meeshay imaanayaan. Waana sidaas, masjid oo diraar iyo dhib loo dhisay waxaa ka xaq badan masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhagax dhigay ee Qubo amba Masjidu Nabowi. Alla wuxuu yidhi: fiihi rijaalun yuxibbuuna an yatadaharuu. Masjidkaas waxaa dhexdiisa ahaadoo jooga rag jecel inay isdahiraan. Dahaarada haddii ay tahay midii xisiga aheeday iyo tii macnawiga aheeday, nijaastii oo layska dahiro iyo wixii kaloo dunuubahay oo layska dahiro, way jecel yihiinaa la yidhi. Aadaa loo ammaano qoladaas, yuxibuuna an yatadaharuu wallaahu yuxibu almutahiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa jecel yahay kuwa isdahira. Afaman asasa bunyaanahu, afaman macida, afaman macida, afaman macid asasa asaasay bunyaanahu masjidka dhismihiisa calaa taqwaa alla ka cabsi dushiisa ku asaasay oo min Allaahi alla xaggiisa ka ahaaday iyo wa ridwaanin raalli ahaasho alla xaggeeda ka ahaaday, miyaa khayrun khayr badan am amase man cid miyaa khayr badan asasa asaasay bunyaanahu masjidka dhistiisa iyo dhismadiisa calaa shafaa juruufin, gebi ama maaragtay ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa god qarkiis dushiisa ku asaasay, haarin dhici raba oo fanhaara kula dhacay bihi dhismihii fii naari jahannama kula dhacay. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniye alqowma qowmkii adaalimiina daalimiinta ahaayeen. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodu alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki ka zuuli maayo, shakigaasoo fii quluubihim quluubtooda ahaaday, ilaa an taqataca inay go'go'do maahina quluubuhum quluubtoodu. Wallaahu alla caliimun alla cilmi badan waayo xakiimun falsan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay yaa khayr badan cid marka ay wax dhisaysay ku dhistay calaa taqwaa min Allaahi wa ridwaanin, iyo cid markay wax dhisaysay wax ku dhistay waxay wax ka dhistay god dheer oo hoga qarkiisa ama maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaahdaa gebigiisa ayay asaaskii dhismihii ay dhisaysay ayay ka dhistay. Dhismahaan ay dhiseen waa dhici rabaa, markaasuu weliba wuxuu kula dhacay fii naari jahannama. Waxaa laga wadaa maadaama masaajidkan Ilaahay dartiis aan loo dhisin, waxaa lagu shabahayaa masaajid amba dhismo laga dhisay god weyn oo aad u dheer oo jahannamo maaragta u duleela qarkiis. Marka yaa khayr badan uu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, waxaa khayr badan midka Ilaahay taqwadiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu dhisay. Fanhaara bihi fii naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aalimiin. Alla subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qowm dhaalimiin ah. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qolyahan munaafiqiinta ah dhismahooda ay dhiseen kama zuulayo shaki, shaki quluubtooda ku jira kama zuulayo ilaa maaragtay ilaa ay quluubtoodu ay go'go'do maahin, oo maaragtay nifaaqa iyo shirkiga iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa dhibka haysta xataa nafsiyan dhibka ilaa munaafiq soo maaha, waa munaafiq niyadiisu ma degana. Ilaa an taqadaca quluubuhum wallaahu caliimun xakiim. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo falsan. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.